Mrs Canada yaanan oran, Maariish iyo dad ay ku jirto ayaa dalka Canada laga soo tarxiilay.
Adduunka waxaa ugu xun qof markaa adig ku arka weyse qaadanayo, markaa ka tagtana sharmuuteysanayo.
Teeda kaleeto wasowga aa sheegaysa $8 lagu adi free aa lagugu wasaa, asoo Catoosh 2 beri kahor kusoo fura aa free lagugu wasaa meelaha lagugu haysto.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, dhowr mawduuc oo cajaa'ib le baan idiin hayaa. Mrs Canada, Mrs Canada, Mrs Canada yaanan oran, Maariish iyo dad ay ku jirto ayaa dalka Canada laga soo tarxiilay. Arrintaasi ma runbaa mise waa been? Haddii ay jirto waa arrin naxdin leh. Maslaxo iyo Ritaash yaa waxa ay isku galeen iyo sababta ay heerka u marayaan maxay tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan maqli jiray iyagaa isku xoog weyn. Muuqaaladan iyo hadalladan iyo waxaan isleeyihiin markaad aragtidna wixii la sheegayay baa kuu soo baxaya. Cajaa'ib weeye marka, wax lala yaabo oo cajiib ah weeye. Bal waxbaynu iyagana ka oran doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma jiro wadka ruux hortii wayeelka noqdaa xubbiga iyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo waxay dhehaagi tegey me qof weyn adiimatid. Gabadhan waxaa loogu soo kor qoray ciwaanka, waxaa loogu soo qoray macnaha commentiga, waxaa loogu soo qoray odayaashu markay da'daa gaaraan way uraan. Odayaashu da'daa markay gaaraan way uraan. Su-aal baan weydiinaya qofka laftigiisa commentiga soo qoray. Gabadhaas jawaab adag bay ka bixisay. Waa maxay gabadhan odayga afka ma leh? Macnaha intaadan eegin waxaad eegtaa qofka waxaa soo qoray jawaabtiisii weeye. Jawaabtiisii weeye. Marka bal fiiriyo, waxaad eegtaa qofkaas odayaashu markay da'daa gaaraan way soo uraan. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Aabbahaa ma uraa? Aabbahaa ma uraa? Adiga aabbahaaga ku dhalay haddiiba uu nool yahay ma uraa mise wuu soo carfaa? Ma soo uraa mise waa soo carfaa? May, aabbaha waa carfaysaa, caraf baa kaaga soo horta. Markaad aragtay gabar yar inuu qabana wuu kuu uray ninkaan odaga ahi waa aabbaha oo kale. Hadduu aabbahaa uro odagaasi waa uraa, hadduusan aabbahaa urinna ma uro ninkaas odaga ahi. Bal gabadhu jawaabta ay ka bixisay ila daawado.
Ma jiro wadka ruux hortii
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Gabadhan aad u jeedaan oo arkaysaa waxa ku kalifay waa commentiga xunka, commentiga iyadu waxa ay qoraysana waa arkaysaa oo isla muuqaalka ku qoran. Laba qof oo iyagu isku qanacsan oo israba oo isdoonaya oo isjecel haddaa aragtid u hambalye, dhaaf. Maxaa adiga ka faa'iideysaa kadeed, cay iyo dhibaato iyo ceeb inaad la doonatid qof walaalkaayo oon adiga waxba kuu dhimin, xoola kaa rabin, wax allaale iyo wax adigu wax bal wax kaama rabo, adiga wax kuma weydiisan. Gabadhani shaqo kuguma laha, dahab iyo diinaar waxay u baahan tahay odageeday dhabta uga jirtaa. Maxaa kaaga jira adiga? Adiga maxaa kaaga jira? Waxa kaaga xiran oo aad u caayaysid oo maxay tahay inay gabadhaasi odayga afka ka shumiso? Waxaa kalifaya public inta timaado waa commenti qurmuunahaas, commenti qurmuunuhu dhalay aa aragtaan, commenti qurmuune cako.
Team Nafis qaarka commentigu caadi maaha, caadi maaha. Gabadhaas hadda heer waxaa la gaarsiiyey ay odaygii inta meesha sokeento haddana ay dhunkanayso. Commenti qurmuune wax caadiya maaha. Waayahay, gabadhaa iyo commenti qurmuunayaashaas haddaan intaa ugu gudubno, waxaan u gudbaynaa Canada. Dowladda Canada ayaa waxay soo tarxiishay, waxay sheegtay waaba bilowday 400 oo qof oo aan ku joogin baasaboorka Soomaalida, aan ku imaan, laakiin baasaboorka Kenyaan, Jabuutiyaan, Etoobiyaan iyo meelaha ku tegey, in ay dib ugu celin doonto dalkii ay ka yimaadeen, inay dib ugu celin doonto. Sidaa daraaddeed isla markiiba waxaa la soo dhejiyey muuqaal baa la keenay Marish oo waxay tagtay dalka Canada, haddana iyadii laga soo tarxiilay baa la leeyahay. Macnaha Canada waa ka timi Marish, waxay timi Kenya baa lasoo dhigay, Kenya lasoo dhigay, haddana isla markiiba waxaa ku xigtay in la yidhaahdo Marish Beauty waa lasoo tarxiilay, waddanka Canada waa laga soo celiyey oo gruubkaas bay ku jirtaa. Ilaahay run kama dhigaan leenahay, been ha ahaato insha Allah been. Laakiin waa jirtaa dadka baasaboorada ku tegey oo lagu helo inay dhalasho u diidaan, laakiin tarxiilkani wax sahlan maaha. In qof inta lasoo qabto la iska soo tarxiilo arrin aada u sahlan maaha, arrin fudud maaha. Way dhacdaa laakiin ma fududa, ma fududa. Wadannada reer galbeedka dadka waa laga soo tarxiilaa, balse halbaa cajiib ah moogtahay. Dadka caanka ah waa su-aasha keliya oon isweydiiye weeye. Dadka caanka ah waxay leeyihiin dad badan oo taageero ah, dad badan oo taageerayaashooda oo aada u jecel baa jira. Dad waxaa jira meelay kala qaadeen aadan garanayno, iska necab. Dadkaas marka meel walbay joogaan, dalka aad tegaysid bay joogaan. Koonti qurmuunihan hadda ka hadlaynay oo kale oo qalbiga ka buka, waxa weeye wax allaale iyo wuxuu kugu samayn karo oo awooddiisa iyo karaankiisa ah kugu samaynaya. Haddaad badal inta ka tagtid dal kale ku dhuumatid. Marka gabadha walaasheena Ilaahay beena ka dhigo, wax kale ma oran karno. Ilaah weynaha waaxidaha horta beena ka dhigo arrintaas, laakiin waa arrin runtii aada laysula dhex marayo. Inta haddaan ka gudubno Ritaash, qofta la yidhaahdo Marish Beauty, waxaan u gudbaynaa Ritaash iyo Maslaxo oo iyaguna isjarjaray, aad bay isu jarjareen. Hay af adaga, af adaga, af adaga, af adaga, madhuuryadii miyuu joogto dhar haween xiranba, af adaga. Bal waxay labada gabdhood isku dhigayaan ila daawada, anigu waa yaabay.
Adduunka waxaa ugu xun qof markaa adig ku arka weyse qaadanayo, markaa ka tagtana sharmuuteysanayo.
Teeda kale tuusowga aa sheegaysa $8 lagu adi free lagugu wasaa, asoo Catoosh 2 biri kahor kusoo fura aa free lagugu wasaa meelaha lagugu haystay, ma fahantay? Teeda kale waxaaba kaga sii daranbo adiga oo caanimo raadinaysa inaa hebelo u imaato oo qudbisaraysto oo kusoo cambixi waa inaa iska furto ay hebelo u aroostay, aad tiri waa u naxariis, intaa u naxariista caanimo aragtay inaa meelaha afka kala werwertay adoo xun oo horta sharaf lahayn ani wax iga sheegaysid. Walaal macaan, teetalka taariikhdana waa isqortaa, taariikhdeeda soo baar, taadana baar, isku meel mee maraan mise isku meel ku tartamaan maya adiga ma ani caynaysid, ma fahamtay? Soo baar saaxiib, taariikhdu waa isqortaa, wax kastana meel ay isgeliyaane. Taariikhdaada soo baar, taariikhdeeda soo baar. Marka isoo barbar dig naagta sharaf leh iyo naagta sharaf lahayn waa la kala ogaanaa. Maxishooto waa la qabaa, way qaraabataa, maqli jirteen. Diinta waxay qabtaa dhagax in lagugu dilo, dhagax ileen masta.
Meelay laba jareer soo martay aa siisay jareer iska dhaaf.
Halkaas iska dhig qabiiloo dhan, halkaas iska dhig naaheedhe. Anaa ku haysto naag adag inta iska soo dhigto, ani caadi ma ii cayn kartaa? Caadi si caadiyan sidaan ku caynayan ku bahdilayo mujeedido caadi iyo caay. Maxay qabiilka aa ku ordaysid naayaa? Tan kale dhilanimada aa meelaha la wareegaysid, siilkaada muu garta qabyaalada aa adiga ku dhaqmoosid, qabyaaladiistaha aa tahay, siilkaada ma garta miyaa qabyaalada naayaa? Oo mid walba ka dagaya ee koraaya ee qaybta jaadka lagu cuno, siyaarka lagu dhex damiyo, baastaardayahee naa. Aniga ha ila soo tirsan, haddaa ila soo tirsatana adaa bahdilmaayo. Meesha laba jareer soo martay. Horta ninkayga maxaa adiga dhexdeena soo geliyay? Ninkayga maxaa afaaraha ani adi isku haysana isku dagaaloono? Maxaa ninkayga ugu soo hadal qaaday? Qabxad yahay, habar yahay, gabowdow meelay isgala weysa weysay, sharmuuta yahay oo dhilada ee waxaa dhashina adile. Haley ogaada maa ka wadaa? Maxaabaa qabiilka aa ku carartay dagaalaa gale iisoo gurmaday maa ka wadaa? Haley ogaada naahayda, ani cidna kuuma soo wadanayo, anaa kugu filan, ani keligeygaa kugu filan, adoo qabxad ah yaa ani keligeygaa kugu filan naayaa. Caayna soo baro, caay mataqaanide, caay soo baro, anaa hadda ku baraayo. Ninka adimaa isku rabtay yaa inaa bahdilan tahay, meel walba ka bahdilan tahay, uu walaalkaa xitaa ku koray, walaalkee waa ii ilaa dhehaysa lagaa dul maray, ma fahanta? Ani ilataa inaa ila sheekaysta, aa ila tirsato yaa. Hadda meesha maxaa ka heesaa? Haween walbo inaa baabuur lagugu qaato, jidadka lagugu soo cuno, yaa xitaa qol xataa ma lagugu sharfaa in lagu geysto, jidadkaa lagugu soo cunaa. Uf urtayahee arga xun leh.
Aasaa raba kaa yeeshto, aa laf xun aa tahay, ada mogido cid ii kaa qabsanayso malaha. Diyadaadan waa $50, ma fahantay? $50 aa diyadaada ah, ma fahantay? Hal maalin anoo indhahaas ku haya firq u sii karaa inaa ku qabto, aa ku marjiyo, aa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aa xataa lee kaa qabsanayn. Danta waxay kuu jirtaa aniga raadkayga inaa ka harto hooyadaa wasee shuubaya shuubada kala jirno foosha xun leh oo awalba adoo jareera aa waxaa dhahay jiidla ah, intee jiidla ka tahay iska dhalatee. Teeda kale wiilka miskiinka waa qeento meelay laba jareer soo marta aa mar. Qofka ay caayada stresska ku qabato waa la yaqaanaa, anina waa ogaa, adna waa ogta. Ani ma aha naagta waxaa taa saas u karkaris rah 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 sida digsi la babinaa camal. Aqoona igu kaa dhiman. Animaa afaarahayga iyo shaqadayda iyo badahayga maaba soo gasho. Ma ayaabaa joogtid, waa wareersantae, maa joogtid. Xanaaqaan ka fur maadaa ani stress ugu furi karta, adaaba 1000 sano stress ka weyn kugu furan yahay.
Labada gabdhood oo walaalaheena xaaladoodu meel adag bay maraysaa, aad bay isu caayayaan, aad bay isu aflagaadeynayaan. Midi qaar cay waa ka tagtay, nasab cay iyo qabiil cay iyo waxyaabaha waa isla dhaaftay. Waxay maraysaa cudur bay maraysaa iyo in maaragtay si hoose laysu caayo. Intaan arkayay social media gabdha caana oo iscaayaya, waxaan u malaynayaa waa labadii ugu fogaaday caydoodu ay fogaatay. Ku dilayaa, waa ku imaanayaa, car imow halkan, babababa, TikTok live laysu soo galo, laysu soo qaato, wax noocaasa bay ahaan jireen. Laakiin markaan tan cudurro xunxun oo Ilaahay aynu ka magan gallay dhammaanteenba iyo balaayo cay ah oo qabyaaladii ku jirto, ma garanaysa, iyo magtaadu midna waxay leedahay AIDS baad qabtaa, midna waxay leedahay magtaadu $50 wey. Cajaa'ib! War gabdhahaas kala gaara dadka reer Muqdisho. Raggii soo qaban jiray meeyaha gabdhuhu markay saasoo kale isku farabaxsadaan dhab dhab soo siin jiray, soo qabta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo waarsan.